Masalada la yidhahdo khudba sireedda. Khudba sireed maxaa la yidhahdaa? Khudba sireed ma wax asaxayaa, ma baadilba? Kutubta maxay ka qorayaan? Marka khudba sireeddu ayadaa laba nooca. Haddii gabadha weligeedii oo joogo, weligaasi aabba ha ahaado, awowgeed ha ahaado, walaalkeed ha ahaado, weligii oo joogo, haddii intaasoo dhan la waayo, xaakimka baa weli noqonayaan ogoode, waa weligii caamka ahaaye. Inta laga qariyo weligii oo xaadir, inta laga qariyo guryaha hoostoodii lala galo, sidaa lagu meheriyo, taasi waa zina caadi ah. Habay yaraate ee wax asaxaya iyo wax xarig ahoo jira, wax guur ahoo meeshaa ka jira ma jiraan. Haddii weligii oo joogo masaafatul qasri ka sokeeya, haddii gabadha inta guurkeeda weligeedii laga qariyo oo sidaa lagu guursado, waxba kama jiraan, taas eber weeye, badalan weeye. Laakiin haddii weligii uu maqan yahay, weligii waa nool yahaye, masaafatulqasri buu jiraa. Mar haddii aabbaheedii iyo walaalkeedii iyo waxaa weeye awowgeedii iyo yaa weliga soo maaha, weligii hadduu mar nool yahay, abcadu ma guurayso walaayada. Walaayada asagunbaa haynaya. Hadduu fog yahay, walaayadiisu asagay jeebka ugu jirtaaye waa la fog yahay. Qof kale oon markaa weli ahayn uma guurayso, abcad baa la uma guurayso wey, asagunbaa haysta. Asagii hadduu fog yahay, waddankan xaakim hadduu ka jiro, waka xaakim hadduu ka jiro ama muxakam ay yeelato, muxakam waa la garan soo maa, ayadaa ka xaakim yeelanayso. Ilaa naag welilaan lama guurin kara ogow. Wadaad cilmi leh oo muxakam laga dhigan karo ayay taxkiimka saaranaysaa. Waxay leedahay: "Sheekhow, waxaan kaaga xaakim yeeshay inaad igu nikaaxdo hebel hebel hebel, meherkaygina waa intaasay leedahay." Ayadaa ka xaakim yeelanayso. Sida haddii lagu guuriyo oo marka taxkiim ay samaysato, laakiin laga qariyo ninka islaanta u qabayo ahalkeeda kale oon haddee walaayaba lahayn, haddii laga qariyo, qarintaa waxba ma dhibayso. Nin cabsaday wey, xoogaa cabsiya unbaa taabataye, waxunbuu yaro qariyeye, taa waxba dhiba ma keenayso. Ee midda dhibaatadu ka taagan tahay waxaa weeye gabadhii oo weligeedii jooga masaafatulqasri ka sokeeya inta lagu nikaaxayaa suuragal maa taas. Marka khudbasireeddu labadaa nooc bay dadku isticmaalaan. Mid waa eber, waa tii horan soo marnay, naagta saa lagu qabana zina lagu qabaa. Laakiin haddii xagga weliga ay ka saxan tahay, ninka nikaaxayna nin taxkiim loo samaystay ay tahay oo gabadhu ay xaakim yeelatay, welina aan agagaarka ka soo dhoweyn, oo marka hooyadeed iyo walaalkeed iyo dad aan weliba ahayn iyo naagtiisa kale uu qabay uun laga qarqariyo, qarintaa waxba dhibaatada ma keenaysa weeyaan. Waga laakiin khudbasireedda dadka si xun bay u isticmaalaan, si xun bay u isticmaalaan. Weliga hadda aan ka hadlaynay ayaa laga qarinayaa. Aabbeed Xagardheer buu joogaa, intaa lagu qabaa. Aabbeed Ifuu joogaa, intaa lagu qabaa. Waxaasi waa xaaraam. Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxley soo maha, isku mid weeye, saddex xara isku mid weeye. Inuu guriga ku nool yahay unbay la mid tahay. Waka marka ninka wadaadada dhibkao dhanna wadaadada ayuu ka imaanayaa. Dhallinyarta iswadata ma aha, ayagu guurun bay iska rabaan, cilmina male. Wadaad baa loo keenayaa, naagtigu nikaax baa la dhihi, maba waraysanayaba qaa waalidkeeda, ma garoobbaa, ma gabarbaa, ciddadeeda ma go'an tahay, wax uu weydiinahaya ma leh. Wixii yaroo markaa labatan buu ka qaadanayaa, waan kugu xiray buu leeyahay. Wax xirmahayana ma jiraan, halis way ugu hode, wax xirmahaya ma jiraan. Waka naagta guurkeeda ugu fiican waa naagta aabbaheed uu guurinayo wey. Gabadh aabbaheed hadduu guurinayo, haa, awowgeed ha guuriyo, walaalkeed ha guuriyo, adeerkeed ha guuriyo, naagta markaad guurinayso weli ha yeelato. Guurka ugu fiican waa kaas. Haddii marka naaga nin iswataan aad aragto, culimmada oo maaragtay waraca ah xalaasha raadsanayso ma guuriyaan gabdhaha noocaas ah. Marka hore bas idhaafun bay dhahaan gaaliban, saas weeyaan.
Maxaa yeelay meesha been kama marna, meesha khiyaamo kama marna, hadhowna waa la iska daba imaanayaa. Dhibaatadaas marka waxaa iskale khudbasireedda oo baadilka ah ayaa iskale weeye, in la iska ilaaliya ayaa mudan. Wallahu aclam.